Barnaamijkani wuxuu ka bilaabmayaa marka gabadhu uur yeelato, ilmahaas daryeelkaa uur, ilmaha uurka ku jira daryeelkiisa. Waxaanu ku dhammaanayaa qofka cimrigiisu markuu dhammaado. Waxaanu khuseeyaa bulshada inta jilicsan ee baahida qabta. Kuma jiraan dadka xoogsada, kuma jiraan dadka reer miyiga adhiga fiican haysta ama geela fiican haysta, kuma jiraan dee dadka noloshooda ku filan. Qayb badan oo ka mida bulshada ayaa iminka arrinkaasi haddaad istilaaho maanta eeg, in badan badanoo bulshadeena ka midabaa arrinkaasi markiiba aada sula socotalo in lagu daray noqonaysaa. Waxaana weeyaan qofku inuu helo nolosha ugu hoos, nolosha aasaasiga ah ee qofku aanu ka maarmin, oo mustaqbalkana dowladdu bixiso, iminkana aynu la kaashano adduun weynaha iyo dee ciddii arrinkaasi intii dani tidhaahdo ayuun baynu dadkeena u qabanaynaa oo aynu u dee wax u raadinaynaa. Inta kale inay isbixiso dhaqaaluhu, dadku waddanku wuu horumari doonaaba, shalayba maanta ma aha, horu u socdaa waddanku. Markaanu bilaabaynay Somalilandta adeegyadeeda, dadkii ugu horreeyay wax ka bilaabaan ahaa. Dee waxaanu isugu iman jirnay xafiisyada nin qori sita, idinku malaa mayd soo gaadhin intiina badan, nin qori sitoo wax doonaya ama amarku siinaya oo kule waxaasaan doonayaa, waxaa samee, waxaa ii qor, lacag ii qor, raashin ii qor, amar, haddii kale miisuu kugu qallibayaa. Marka waxaanu waddaba dee wixii waa waqtigii Cigaal bay u badnaydoo arrinkaasi waa laga soo gudbay dhibaato badan ka bacdi. Laakiin iminka ina waliba de combyuter iyo inan waliba combyuter bay hor fadhidaa, waa horumar. Xabadda combyuterka waa $1,000. Annaga baabuurkaan wadano beriga ah ayaa $3,000 ahaa ama 2,000 ayaa lalaga sii jiray. De way ka muuqataa ninka combyuter halkan iska sulay, telefoon $1,000 sitaa, dashalata waxay ahayd ma ogaa. Laakiin waxaa ogaataan intaasi bulshadeenna in badan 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 oo aan intaana soo gaadhin, noloshuna ku adag tahay, u baahan in cid kalena aanay u maqnayn ee dowladdu u maqan tahay, iyo ku dowladdu bay garanayaan, ama muslax uga soo qaado ama gaal wax uga soo qaaday ama hay'ad ha tidhaahdo bal waxaan nala eeg. Wallaahi baahi badan baa taala meesha. Waxay u baahan tahay baahidana waxaa ugu horreeya nidaamka sidaad wax ugu qabanayso. Haddaad is tiraahdo lacag kasta haystaad is tiraahdo wax ka qabo oo nidaamku aanu saxnayn, ma suurto gelayso. Nidaamkaasi ayaynu ku shaqayn doonaa insha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegtaa ka soo baxday golaha wasiirada na ay marka hore laga wada hadlay. Wareegtadaas waxay sheegaysaa lacagaha cash transferka ee waddanka ka socda in dowladdu ka warqabto, dowladdu inay ka warqabto nidaamka loo bixiyo iyo nidaamka loo soo tiro koobo marka hore iyo nidaamka loo register gareeyo. Waxaan filayaa registrationka ugu important oo dadka wax la siinayo inay dad qoran yihiin oo database iyo kolba wixii la yidhaahdo ama national register ay ku jiraan. Markaa baahidoodana halkaa lagala socdo, arrimahoodana halkaa lagala socdo, dhibaatooyinka ka yimaada 200 markay dhaafto. 200 maa taqaanaa? 200, 200 50 habeen baa ka dambeeya. 200 50-kaa habeen waa inta roobku had iyo jeer aanu di'ine, marna uu soo hormaro, marna uu dhammaystaba. Marka waxaa la yaabaa 200 iyo biyo la'aan 50-kaa habeen wixii dhibaato ka yimaada inta badan February 8deeday ku beegan tahay ama 9keeda ama 10keeda ayaa 50 habeen laga tirinayaa. 6da Abril ayaa roobku had iyo jeer la filaa inuu bilaabmo.
Markaa 50-kaa habeena dhibaatooyin badan bay iska leedahay, biyo la'aan bay leedahay, xoolahoo jilca bay leedahay. Markaa 50-kaa habeena waa lagu talagalaa ku talagelkeeda iyo dadweynaha wixii dee inaka shuqlo masaakiin dadweynaheena ah. Waxaynu u baahannahay inaynu ka saarno miskiinnimada dadkeena. Waxaynu u baahannahay ciyaalkeena aan kari karayn in ay helaan, ilmaha yare aan hooyadii raashin ku filan aanay u haynin inaynu siino. Waxaynu u baahannahay iyagoon dawarsanoo suuqa marin in halkooda lagu geeyo. Marka daryeelka bulshada halkaasaa u aasaasiya. Waxaa kaloo u aasaasiya in waxbarashada barnaamijyada la socda, waxaa kaloo u aasaasiya caafimaadka barnaamijyada la socda. Markaa ka wasaarad ahaan inaku caafimaadka cid kalaa shaqo ku leh, waxbarashada cid kalaa shaqo ku leh, laakiin dadka jilicsan nidaam marka dambena dowladdu ay kafaalo qaado, iminkana aynu adduunka la dhex socono oo shaqaynaya oo wanaagsan oo la garanayo oo sida uu socdana dadkeenu ay bartaan oo goordhow dadka lagu daryeelo ayay ka mid tahay arrimaha halkan qaybtan laga dhigay sectorka ay u hesho ahmiyad dii ay lahayd. Arrinkaasi waa arrin cusub oo waynu ka wada soconaynaa halka aynu gaadhsiin karno, laakiin an waxaan qabaa wixii laga shaqeeyaaba in horumarkeeda la gaadhin karayo. Dowladnimadu, dowladdu ma kacdo, dowlad baa kacday haddaad maqasho ma jirto, laakiin kambaniyadu way kacaan. Dowladdu ma dhimato, laakiin dadku wuu dhintaa. Ninku hadduu dhinto mid kalunbaa qabta. Haddii ay dhibaato soo gaadho xagga dhaqaalaha ah, sanadaha dambe ka soo kabataa. Marka dhaqaalaha waddankana waa laga yaqaanaa aniga, laakiin wuxuumaan garanayaa un in haddii aynu ka shaqayno waddanka inuu inagu filan yahay, tahriibna inaan loo baahnayn, dhoofna inaan loo baahnayn, qaxooti meel ku ururana inaan u baahnayn. Laakiin haddii waddanka aynu ka shaqayno si farsamo leh aynu uga shaqayno oo maqaaluf leh, maqaalufku waa qaali, maqaalufku waa qaali. Imaqal maanta aan berito ku maqlay, imaqal maanta aan beri ku maqlay. Intaasaan kusoo goynayaa. Waan salaamayaa madaxda halka fadhida, waan salaamayaa hablaha quruxda badan ee halka fadhiya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Shirkanaan tegayaa, markaa shirkan wuu inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.